Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa midhaha la yidhaahda almond ee bahda lowska ka tirsan. Midhahani waxay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo aad iyo aada u badan. Faa'iidooyinka caafimaad ee la yidhaahdo health benefitska ayaa waxaynu ku soo qaadanaynaa mid ka mida oo aada muhiim u ah. Marka Ilaahayna abuuray ee jidhkeenna uu sameeyey, waxyaabaha makhluuqaadka kale ee sida nimcooleyda iyo xayawaanka aynu kaga fadilanahay waxaa ka mida garaadka iyo garashada ayaynu kaga fadilannahay xayawaanka, oo inagu waxaynu leenahay maskax aynu wax ku kala garanno oo aynu wax ku xasuusanno oo aynu wixii wanaagsan iyo wixii xunba aynu ku kala garanno, wixii inoo fiican iyo waxa inoo xunba aynu ku kala garanno. Maskaxda noocaasi waxa ay u baahan tahay mar kasta waxa u wanaagsan inaynu ogaano, caafimaadkeeda inaynu ka shaqayno, inaynu si dhow ula soconno, waxa u fiicanna inaynu mar kasta aynu ku quudino, aynu ku nafaqayno. Haddaba midhahani waa midhaha ilaa hadda inta liisaskooda la hayo maskaxdeenna nafaqaysa ama waxtaru leh. Maskaxda waxa ay siisaa faytamiinaad lagu magacaabo omega 3 fatty acid ayaa ku jira, ama nafaqada la yidhaahdo omega 3 fatty acid ayay midhahani leeyihiin oo maskaxda ibni aadanka ay siiyaan. Midhahaasi waxay noo sameeyaan markaas in maskaxdeenna functionally ay fiicnaato, cognitionkeedu uu wanaagsanaado, communicationkeenu uu fiicnaado, memoryga iyo xusuusta maskaxdeennu ay wanaagsanaato. Sidoo kale maskaxdeennu inay ku fiicnaato barashada iyo learningka. Nafaqada la yidhaahdo omega 3 fatty acid ee ku jirta waxa ay maskaxdeenna uga shaqaysaa oo ay wax ugu dartaa caafimaadka maskaxda, waxaanay ka affect karaysaa oo si positively ay uga saamaysaa saydharka maskaxda ee kala duwan ama shaqooyinka maskaxdu ay noo qabato: xidhiidhka, xusuusta, garashada iyo sidoo kale barashada. Intaba way inoo hagaajiyaan midhahani. Faa'iidada noocaasa ayay leeyihiin, waana midhaha ilaa hadda maskaxdeenna waxtarkeeda u wanaagsan. Waxaa jira cuntooyinkaynu isticmaalno, hadday fruit noqoto, hadday seed noqoto, hadday vegetable noqoto, haddii ay markaas cuntooyinka kale ee markaas siyaabo kala duwan jidhkeenna ugu yimaadaba ay ahaato, saameynta jidheed ee ayna siiyaan way kala duwan yihiin, faa'iidada caafimaad ee ayna siiyaanna way kala duwan yihiin, sida jidhkeenna ay u nafaqeeyaanna way kala duwan yihiin. Tani markaa waxay inoo samaysaa midhahani jidhkeenna siyaabo kalena way u nafaqeeyaan oo nafaqo gooniya ayay ragga siiyaan. Sidoo kale wadnaheenna iyo caafimaadka wadnaha ayay si gooniya uga shaqeeyaan. Waxaynu doonaynaa qayb qayb inaynu insha Allah usoo qaadano, laakiin waxaynu kusoo urursanaynaa maanta inay caafimaadka maskaxda ibni aadanka ay aada iyo aada ugu wanaagsan yihiin midhahani. Inta badan midhahan hal problem baa ka jira oo gaadhitaankooda ama waxaa loo yaqaano accessibility-ga ayaa yara dhibaata, yacnihii sida lagu gaadhayo ee lagu helayo ayaa yara dhibaata, oo availability-gooda ayaa inagu yar oo inta badan hareeraheenna ma yaalaan. Taas ayaa waxay noqotay inta badan inay dhibaat ay waxoogaa nafaqadii ay maskaxdeenna siin lahayd ama nafaqadii ay jidhkeenna siin lahaayeen inay nagu yaraato, oo jidhkeenna markaas nafaqadii uu ka heli lahaa, maadaama iyagiiba aan la helayn, haddii la helana qiimahoodu uu qaali yahay. Taasaa inta badan waxay noqotay problem Ama waxay noqotay arrin markaa obstacle inagu noqonayso oo iska keen hortaagaysa inaynu gaadhno, soo iibsano, isticmaalno. Si kastaba ha noqotee, midhahani laakiin iminka waa la waaridaa oo waa la dhoofiyaa oo adduunka oo dhan way gaadhaan. Faa'iidada caafimaad ee noocaas ayay leeyihiin. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.